Maantaba ku simay wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho ku ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code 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 code, wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Iyadoo muddooyinkan xisbiga talada haya ee Kulmiye ay la midoobayaan taageerayaal tiro badan ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa taageerayaal cududooda ku biiriyey xisbiga Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiyahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaanka sare xisbiga. Xubno u hadlay taageerayaashan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa faahfaahiyey ujeedada ay u doorteen inay la midoobaan xisbiga Kulmiye.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaashyada Raafiq Cumar, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oonu codkayaga siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Naftiisa ninkii huree u hibeeyey aawadaa, hantidiisa ninkii huree u hibeeyey aawadaa, hoygiisa ninkii huree u hibeeyey aawadaa, hurdadiisa ninkii huree u hibeeyey aawadaa, cambaaray miyuu geyaa?
Bishaaraynayaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ah beesha reer Fiqi Cumar, inaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo.
Ha guulaysto Muuse Biixi, aadna waanu u hambalyaynaynaa.
Annagoo la garab taagan xisbiga Kulmiye hiil iyo garab, waxa aan leehay Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye, ha guulaysto.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadani ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo qiimaha ay xisbi ahaan uga fadhido taageerayaashan cududooda ku biiriyey xisbiga Kulmiye.
Maanta dadkan faraha badan ee howlka inta la buuxiyey ee noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka, oy codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadalaada kale siiyey dadka ay dheer yihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta idinku waxaad tihiin ummaddii Soomaali oo dhan cilmiga bartay ee jahliga ka saartay. Loo qaadan maayo maanta taageeradiina mid qabyaaladeed, loo qaadan maayo mid quureed oo wax adduunku doora, loo qaadan maayo mid nacayba oo cid ay nacabta kaga aargoosa ah, loo qaadan maayo mid ah ciddaasi aad jeceshiino wax gaara ka dhexeeyaan. Ilaah nasiib noo siiyey inay garashadiinu annagana taageerto karaamada noo keentaan ayaan aad iyo aad u mahadnaqaya.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.